Magaalada Hargeysa ayaa laga furay meherad cusub oo lagu magacaabo Saki Style. Meheradan ayaa waxaa furay fanaanka caanka ee Cali Saki. Fanaaniin, dadweyne kala duwan oo baraha bulshada caanka ah iyo saxafiyiin ayaa ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka. Bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay, iskugu jirtay fanaaniin, culimo, dhallinyara, dad ka caana baraha bulshada iyo saxafiyiin, ayaa ku bogaadiyey saxafiga Cali Saki ikhtiraaca cusub ee uu meheradan ku furay.
Waxaan u hambalyeynaa walaalkeena meheradan quruxda badan. Qofka waxa ugu wanaagsan uu sameeyo, gaar ahaan xilliga dhallinyarnimadiisa, inuu ganacsado, inuu maskaxdiisa iyo dhididkiisa uu maashado, wax ugu wanaagsan waaye. Waxaan ku leenahay hambalyo. Ilaah subxana wataala meheradan meherad barakeysan Ilaah ka dhigo.
Meheradan ciidkaa lagu soo yaaco. Fanaaniintana waxaan leeyahay, ninkuu ganacsigii uu bilaabay u hiiliya. Maasha Allah, aad baa umahadsantihi.
Meheradu way iswada daba socdaan. Walaalkii Cali Saki 100 jeer baanu hambalyaynaynaa, hambaliyo baan leenahay.
Zaki Style waxaan leenahay dadkuna ha nagu soo bataan oo dee sida like t-shirt oo aad u bixisiin inaad lacagtan u bixisiin oo noo soo geshiin ayaa rajaynaynaa insha Allah. Soo bata waan leenahay dadka. Cali Zakina waxaan leeyahay mabruuk, félicitations et continue comme ça.
Cali Saki, hambalyo walaalo. Adoo fanka dee 3 sano, 4 sano, haddana already ku fakeray inaad magacaagii ka faa'iidaysatid, waayo dee magacan hadda aynu haysanaa waa muddo kooban. Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Walaalkay Cali Saki aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, ugu hambalyeynayaa. Siday da'diisa u yarayd, maxaan ku dhahday, maskaxdiisa uma yaraan, aad bay u ballaaratay, maasha Allah. Sidaa uu fikray, Ilaahay fikirkiisa ha ka dhigo kii guulaysta.
Waanu baarigaynaa, waanu garab taagannahay, waa aftaxaynaa, waa ka adeeganaynaa, idinkuna ka adeegta, caruurahana soo kaxeeya. Idam Ilaahay meheradii inoo waxa weeyaan aflaxda Allah ka yeelo. Calina mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, adeer mabruuk, Allah ku barakeeyo.
Horta caawa aniga waa ii farxad gaaro ay tahay. Waxay gaar igu tahay Cali Saki, aniga waa inankaygii. Marka aabbihii dhalay laga yimaado, aabbihii dhalay marka laga yimaado, Cali Saki gurigaygu ku koray, soo ma garanaysaan? Aad baan ugu farxay aad. Waana fanaankii malaa ugu horreeyey ee ya fanaantii waa la yara xamin jiray, waa kii ugu horreeyey ee halkaa ka boodiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuuga dhigo meel barwaaqaa.
Maasha Allah, meeshana Ilaah waxaan kaaga baryaa inay meel barwaaqaa kuu noqoto. Fanaaniintan waxaan leeyahay lasoo bato.
Waan hambalyanayaa Saki Style. Dee baaraka Allahu mala waxaa la dhahdaa guurkuun baa la dhahdaa iyo dadka isguursaday. Baaraka Allahu fil meheradda.
Halka waxaan uga hambalyeynayaa walaalkay Cali Saki oon leenahay ganacsigaaga Ilaahay ha ku barakeeyo. Dee hadal badan haamama buuxshe, kolay dadka hadalkii badnaa dhameeyey, anaguna ducaadun baan soo akhriyana.
Dee hadalkii waa la dhameeyey, waa haddahaadaase waxaan leeyahay Cali Saki dee waa inankii kooxdeeda noogu yaraa, ma fahanti? Haddaan nahay fanaaniinta Hargeysa, inkastoo imika lasoo baxay, maamiya soo baxeen, laakiin waxaan leenahay anaguna safkaan kusoo jirnaa fanaaniiney, ballanteena waa ilaa madaxweyne heer qaran, ma fahanteen?
Waan hambalyaynayaa walaalkii Cali Saki iyo meheradda Saki Styleba. Waxaan leeyahay Cali, horta anigu amaahda si wacan baan u bixiya haddii wax la amaahiyo. Waxaan leeyahay dadka waxba ha amaahin, anna buugii samee.
Marka ugu horreysa, mulkiilaha meheraddan, ganacsadaha cusub Cali Saki, waxaanu leenahay soo dhowow. Meheraddana aad baanu u hambalyaynaynaa. Inkastuu sheerkii iga diiday, aan ku yidhi war bal 5% wuxuun ma garanaysaa ila eeg, haddana waynu soo dhoweynaynaa.
Saki Style dee ina cashaa bay dadkii ku wada orinayeen. In cashaana waxaa leeyahay meheradda amaahda ka daayo, amaha la soo doora. Walaalkan hambalyan le walaalo.
Waxaan halkan aad uga hambalyaynayaa walaalkay Cali Cabdi Cabdilaahi oon leeyahay waa maanta dadaal qurux badan baad samaysay, horumar qurux badan baad samaysay. Waan rajaynaa insha Allah intaa inuu ka sii badiso.
Inaan maanta ka soo qayb galo meheradda walaalkayna aad baan ugu faraxsanahay. 7 meheradood oo hore oo anugu furitaanka joogay aan aftaxayna aad bay u qarxeen. Waxaana rajaynayaa inaan noqdo ninka ugu horreeya ee maanta aftaxa, anigaana aftaxaya. Dee saaxib, waxaan ku leenahay hambali saaxib.
Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkay ganacsiga uu bilaabay. Intaa iyo in ka badanna waan u rajaynayaa, halkaana inaanu ku hakan baan u rajaynayaa. Horumar wacan baan leeyahay.
Anigu waxaan hambalyaynayaa walaalkay Cali Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan leeyahay intaan ka badan baan ku rajaynaya walaalkay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkay Cali Saki, qof ku dayasho mudan.
Cali Saki waa qof aan dadnimo badan iyo karti badan ku tuhmayo, oon hubo inuu meel dheer gaarsiin doono insha Allah ganacsigan.
Inuu walaalkay aan horumarkiisa arko, tacabkiisa arko, maanta way gaadha. Walaa waxaan ku leeyahay hambalyo.
Inaan maantana aan arko dadaalka faraha badan lu qabtay, guul intaas iyo in ka badan ba wallahi waan u rajaynayaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaad businesska maanta aad ka mid noqoto. Waxaan rajaynayaa in habeenkaa habeenkiisa aan isugu nimaadno Saki Style oo Geeska Afrika gaadhay oo meherado kala duwan ku leh. Hambalyaan ku leenahay walaalo. Sidaad u yar tahay iyo sidaad fursaddaad heshay uga faa'iidaysatay waa laba aan islahayn.
Caawa tani farxad maaha, waa farxado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan garabkiisa ka soo muuqdo caawa Saki Style, ganacsiga cusub ama meherada cusub ka hirgeliya magaalada Hargeysa.
Ugu dambeyn, Cali Saki waxa uu mahadnaqay dadkii kala soo qayb galay munaasabadaasi.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dadweynaha quruxda badan. Waan ku faraxsanahay inaad igala soo qayb gashaan xafladda furitaanka meheradayda. Waan idiin mahad celinayaa inamo iyo hablaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahdayda aan ka midka ahay, dhammaan fanaaniinta igala soo qayb gashay. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaad igala soo qayb gashaan. Meheraddu waxay ku taallaa kasoo horjeedka Mansoor Hotel. Soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.